Munaasabadda sanad dugsiyeedka 2018-2019 ee dugsiyada Master Schools ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxadda sare ee dugsigaasi. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka sare ee dugsiyadaasi, macalimiin iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi Master ee Egas Al Faaruuq ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Master, Sheekh Xirsi Xaaji Daahir, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii dugsigu soo maray iyo kaalmihii kala duwanaa ee uu kasoo hooyay dugsiyada Master imtixaanaadka qaranka sanadihii 2010-kii, 2011-kii, 2013-kii, 2016-kii iyo 2017-kii, kaalmihii tobtamka ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulaha qeybta hablaha ee dugsiyada Master Schools oo dhankiisa ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday tayada waxbarasho ee dugsiga, isagoona sheegay inay bilaabi doonaan qaybinta dhirta oo uu maamuluhu sheegay inay ku beeri doonaan 50 xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Burco khudaar kala duwan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxa weeye markaa sana dugsiyeedkaa cusub waxaan ugu talagalnay inaannu markaa system cusub oo ka duwan sistemyadii hore inaannu markaa wax u dhigno oo aan waxa weye ardayda wax u barno. Systemkaasoo markaa isugu jira qaybtii theoryga ee sabuuradda iyo bugaagta waxa weye lagu qori jiray iyo qaybtii practicalka oo aanu markaa diyaarinay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa laabka ee dugsiga Master, Maxamed Cumar, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey qaybaha laabka ee dugsigaasi.
Waa maxay labkani kow iyo ujeeddada labkan loo sameeyey ama laga doonayo ardayga baranaya iskuulkan Master iyo hadafka uu ugu fadhiyo labkani ardayda dugsiga dhigata? Runtii labku waa class ka mid a classyada lagu sameeyo tijaabooyinka practicalka ah ee runtii dhammayska tiran ee aan theoryga ahayn. Ardaydu inta badan waxay wax ku bartaan dalkeena Somaliland waxaa la yidhaha theory wax ku bartaan. Way ku weydiin ardaydu mar walba, waxay ku odhan waxaan la dhigayo in la taabto waa muhiim. Marka taabashada tijaabooyinkii oo dhammaystiran ayaa insha Allahu classkan ku bixi doona oo lagu dhigan doona haddii Alla ka dhiga si toddobaadlaha. Waxaa loo sameeyey hal maalin oo gaar u ah laboratoryga oo loogu talagalay ardayda classba class inay uga faa'iidaystaan. Kusoo dhaweynaya kuna buurinaya dhammaan ardayda inay ka faa'iidaystaan runtii labkoodaas. Xiisadahaas waxay noqon doonaa xiisado aad loo gaadhgareeyo, la ilaaliyo oo ardayda attendance lagu sameeyo, imtixaan gaarna ay ku galaan, oo noqon mayso wax ardayna ka maqnaada ardayna yimaada, laakiin waxay noqon doontaa xiisado la adkeeyo xaadiriskeeda gaarka ah, sidoo kale iyo weliba imtixaankiisa gaarkaaba.
Gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo kormeeraha gobolada bariga ee wasaaradda waxbarashada ayaa ugu dambeyntii soo afmeeray munaasabadaasi, iyagoona maamulka dugsiyada Master Schools ee magaalada Burco ku ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ardayda dugsiyadaasi.
Taariikh ahaan dee waa ka wada waranteen maamulka iyo guddoomiyaha iyo raggii iga horreeyey way ka warreen Master dee taariikhdiisa, hadduu Masterkan maanta yahay, hadduu Faaruqii horu jiray uu yahayba.
Ma taarikh yara iskuulkanu. Intaa waxaanu ku barannay, wasaaraddu ay ku baratay transparency waxbarashada hadday tahay, ilaalinta ardayda gradekooda hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, arday boodboodda iyo waxyaabaha iskuulladaasa weli anagu kumaana arkin.
Dugsiyada Master Schools ayaa ka mid a dugsiyada ugu aqoonta iyo tayada fiican ee ku yaala gobolka Togdheer, waxaana uu dugsiyadu kaalmo muhiim ah ay kasoo hooyaan sanad kasta imtixaanaadka shahaadiga ee dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.